Qaybtii hore waxay noo joogtay Ayman oo Axmed usoo helay gabadhii uu guursan lahaa, Axmedna uu ka helay. Haddaba haddii aan soo daawan qaybtii hore, maxaad sugaysaa? Haa dabcan, hadda soo daawo si aad ula qabsato qaybtan. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalka si aan soo gelinno. Mahadsanid. Markii Leyla ogaatay inaan guursanayo, aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay cerato ay la muranto. Laakiin anigu arrinteeda kama aanan welwelin, sababtoo ah waxaan ogaa inay ii soo noqon doonto markastay u baahato inay wax iibsato. Waxaan guriga keenay xaaskayga cusub ee Zamar. Markii Leyla aragtay Zamar, albaabka ay wejigeeda kaga dhufatay, waxayna tiri, "Hahaha, markaa tani waa xaaskaada cusub, aabe, uma malaynaya inay kugu habboon tahay adiga iyo qoyska. Fiiri muuqaalkeeda, ma indho la'aan baad tahay?" Samar ayaa eegaysay iyada. Markaas Leyla waxay tiri, "Adiguna maxaad sidaas igu eegaysaa?" Waxaan eegay Zamar, kadibna gacanta ayaan qabtay, waxaana geeyey qolkeeda. Subaxdii annagoo quraacanayna ayaan dhammaanteena isugu nimid miiska. Waxaan ku idhi, "Leyla, waxaan aadayaa shaqada. Haddii aad wax dhibaataha u geystay iyada, waxaan kaa jarayaa lacagta bisha." Kadib waxay tiri, "Aabe, miyaad aadaysaa safarka bisha malabka?" Waxaan idhi, "Maya, taas waan ka weynahay." Waxaan baxay anigoo aan ku qanacsanayn in labadooda ay isku meel wada joogaan. Shaqadeydii ayaan si degdeg ah u soo dhameeyey, kadibna guriga ayaan kusoo laabtay. Markii aan imid guriga, Leyla ayaa hor istaagtay iyadoo si xooggan u eeyeysa. Waxay tiri, "Xaaskaaga waa qof naxariis daran, hadallo xun ayay igu tiri, way aflagaadaysay, waxayna rabtaa inay guriga iga saarto." Zamar ayaa istaagtay iyadoo eegaysa Leyla, wejigeedana wax isbeddel ah kama muuqan. Waxaan ku idhi, "Ma hubtaa?" Laakiin Samar waxay ahayd qof aan maqal iyo hadal lahayn. Leyla ayaa wareertay, kadibna tiri, "Maxaa? Maxay u aamusan tahay? Maxay uga falcelin la'dahay hadalkayga?" Si xanaaq leh ayaan u eegay, waxaana ku idhi, "Haddii aad mar kale sidan samayso, aniga ayaa kuu diri doona meel kale." Leyla waxay u carartay qolkeeda iyadoo ooyeysa. Waxaa gudbay bilo badan. Samar waxay isku dayeysay inay Leyla u soo dhowaato, laakiin Leyla waxay dhaqmi jirtay si xun, waxayna ku dhihi jirtay, "Iga fogow, urtaada ma fiicna." Maalinkan subax hore, Samar waxay si degdeg ah u kacday sariirta, waxayna u carartay musqusha. Waan dabagelay si aan u ogaado wax ku dhacay, waxaana maqlay iyadoo matagaysa. Shaki ayaa igu dhacay, sida darteed waxaan geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkii ayaa igu yidhi, "Mudane, hambalyo, xaaskaagu ur ayay leedahay." Waxaan idhi, "Alxamdulilaah." Ugu dambayn dhakhtarkii ayaa yidhi, "Hambalyo Samar, waxaad noqon doontaa hooyo." Markii warkaasi gaaray Leyla, wuxuu ku noqday naxdin weyn, laakiin ma aysan danayn. Waxay gashay qolkeeda, waxayna si xoog loo xirtay albaabka. Toddobaad kadib, xaaskaygii Samar waxaa ku dhacay dhiigbax, wayna suuxday. Markii aan u tegey dhakhtarka, wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay mudane, dhiigbaxii ayaa sababay inay ilmaha weydo." Warkaas waan ka murugooday, laakiin waxaan aqbalay qadarka Alle, waxaanan idhi, "Alxamdulilaah xaalad kasta." Anigoo xafiiskayga joogay ayaa albaabka lasoo garaacay, waxaanan idhi, "Soo gal." Adeegto ayaa soo gashay, waxayna tiri, "Mudane, waxaan rabaa inaan kuu sheegay arrin muhiim ah oo laga yaaba inaadan ogeyn." Waxaan idhi, "Haye, ii sheeg." Waxay xirtay albaabka, kadibna waxay tiri, "Waa inaad Samar ka fogaysaa Leyla." Waan yaabay oo waxaan idhi, "Sabab?" Waxay tiri, "Waan ogahay Samar inay tahay qof wanaagsan, mana awoodin inay kuu sheegto wixii ku dhacay, laakiin Leyla ayaa sabab u ahayd dhiigbaxa iyo inaad weyday ilmahaaga." Waxaan idhi, "Sidee? Goorme?" Waxay tiri, "Ma aanan rabin inaan kuu sheego si aadan u canaanan. Fadlan mudane, icafi." Waxaan ku idhi, "Waxba ma ahan arrintan, waan ka shaqayn doonaa." Waxaan Leyla u diray guriga ayeedeed si aan uga dhigay ciqaab. Aniguna waxaan daryeelayay Samar ilaa ay caafimaadkeeda dib u hesho. Intii muddadaas ahayd, aniga iyo Samar waxaan raacnay cunto iyo daryeel gaar ah si aan mar kale u helno ilmo. Alxamdulilaah, ugu dambeyn Samar mar kale ay ur yeelatay. Markii aan taas maqlay, aad ayaan ugu farxay. Waxaan go'aansaday laga bilaabo maalinta ugu horreeya oo ilmuhu dhasho in loo keeno qof karinaysa, macallin iyo maamulo daryeela, maxaa yeelay waxaan rabay inuu noqdo nin xooggan oo wanaagsan. Samar waxay ugu jawaabtay dhoollacdayn aana fahmin micnaheeda. Dhanka kale, Leyla maalin kasta ay la soo xiriiri jirtay, waxay naga codsanaysay inaan guriga ku soo celiyo. Waxay tidhi, "Aabe, fadlan isoo celi, mar dambe qaladka ma samayn doono." Laakiin waan diiday codsigeeda. Alxamdulilaah, ugu dambeyn Samar waxay dhashay ilmaheedii. Waxaana aaday isbitaalka si aan u soo booqdo. Markii aan galay qolka, waxaa iga yaabiyey cod aan maqlay iyadoo ilmaheeda dejinaysa oo la hadlaysa. Waxaan idhi, "Ma waxaad ahayd qof iska dhigaya? Waxaan arkayaa inaad awooddo inaad hadasho." Samar waxay ugu jawaabtay, "Maya, Sidaas ma aha. Kadib waxay dib u heshay codkeedii. Waxaan weydiiyey, "Sidee? Ma hore ayaad u hadli jirtay?" Waxay tiri, "Haa, codkayga waxaan waayey maalintii waalidkay ay horteeda ku dhinteen. Naxdintaas ayaana sababtay inaan codkayga waayo. Dhakhtarkuna wuxuu u sheegay inaan dib u heli karo haddii aan la kulmo naxdin kale oo xoog leh." Waxaan isku duubay wiilkaygii, waxaana iri, "Ugu dambeyn waxaan helay qof dhaxla hantideyda." Kadib waxay i weydiisay, "Aawey Leyle? Miyaysan kula imaan?" Waxaan idhi, "Weli waxay joogtaa guriga ayeeyadeeda." Zamar waxay tiri, "Ma doonayo inaad dareento masayr. Soo celi oo ii keen si ay iga caawiso daryeelka ilmaha." Waxaan idhi, "Ma hubtaa? Waxay keeni kartaa dhibaatooyin." Waxay tidhi, "Dhib ma lahan, waxaan la qabsaday dhibkeeda. Ha iloobin inay weli yar tahay." Leyla oo fikiraysa waxay qortay waraaqad, waxayna tiri, "Leyla, waxaad ahayd qof xun. Aabbaha wuu ku jeclaa, wuxuuna ku siin jiray wax kastoo aad rabto, laakiin ma aadan ka fikirin inuu yahay aabbaha, sidoo kalena uu xaq u leeyahay noloshiisa. Waa ka xumahay aabbe, waan ku jeclahay." Hooyaday ay si qarsoodi u akhrisay, waxayna ii sheegtay inay hadda qiratay qaladkeedii. Waxaan weydiiyey, "Ma hubtaa inay dhab tahay?" Waxay tiri, "Haa." Waxaan akhriyey qoraalkeeda, waxayna ka qoomaysay wixii ay samaysay. Maalintii xigtay Leyla ayaan kusoo celiyey guriga. Mana aanan filayn farxaddii ay muujisay markii ay aragtay walaalkeeda yar ee Cumar. Waxay tiri, "Ilaahayow, eeg siduu u yar yahay, fadlan ii dhiib, dhabta aan saare." Waxaan weydiiyey siduu ahaa joogitaanka guriga ayada. Waxay tidhi, "Waxay ahayd cadaab. Hadda oo keliya ayaan fahmay qiimaha nolosha aan kula joogay. Wax walba waa laiga mamnuucay. Ha samayntan, ha cunintan, sidoo kalena ha xirantan, bannaankana ha u bixin. Wax walba waa maya." Dhammaanteenna waan qosolnay annagoo ku qoslayna hadalkeeda. Waqti kadib Leyla si tartiib ay isku beddeshay. Aad ayaan ugu farxay isbeddelkaas, waxaanan dareemay inay bislaatay oo ay fahantay qaladkeedii. Waxaa si gaar ah i farxad gelisay in Samar ay Leyla siisay daryeel iyo jacayl badan, xitaa mararka qaar mid ka badan kan ay siisay wiilkeeda Cumar. Maalin ayaan Samar weydiiyey, "Ma u malaynaysaa inaad si xad dhaaf u daryeelaysa Leyla adigoo taas ku sameynaya qarashka daryeelka Cumar?" Waxay ugu jawaabtay, "Gabadhu waxay u baahan tahay hooyo u naxariisata, u muujisa galgacal, garab istaagta oo la joogta mar kasta. Haddii ay weydo xitaa hal daqiiqo, waxay lumin kartaa jidkeeda. Wiilkana sidaas oo kale ma aha. Ma jiro wax ka wanaagsan diiradda qoyska. Ma ahan lacag, sharaf ama hanti. Waalidiinta iyo carruurta ayaa ah hantida dhabta ah ee qofka." Halkaasina waxaa ku dhammaaday qisadeyda ee muuqaalka like saar, sidoo kalena channel kusoo biir si ay kuu soo gaaraan qisooyinka xiisaha badan ee aan soo gelino bartan.